Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa saaka waxa ay xilka u kala wareejiyey maamulka cusub ee loosoo magacaabay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaasi xil wareejintana lagu sii sadootiyey mas-uuliyiintii hore xilalkaasi wahayey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Axmed Askar, agaasimaha guud ee cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu soo dhaweeyey mas-uuliyiintan loosoo magacaabay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena sii sadootiyey mas-uuliyiintii xilalkaasi hore u hayey.
Waxaan rajeynayaa inaad mansabyo kaloo ka sarreeya insha Allah aada gaari doonto. Dee saasaynu markaa insha Allah aynu xilka ku wareejin doonaa. Dhalinyaradan dambe ay timidna waxaan rajeynayaa in iyaguna ay dee hawshooda iyo hawshaa taalee ballaarinada cusbitaalka ee xasaasiyadda ah aanu ka wada tashan doono, aanu ka wada hawlgeli doono insha Allahna. Sidii ay loo waday ay dhalinyaradii u wadeen hore, iyaguna aynu u wadi doono.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha cusub ee loosoo magacaabay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa oo ku yahay xilalkaasi hore usii hayey. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, waxaanay labaduba si isku mid uga hadleen ahmiyadda uu cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ugu fadhiyo guud ahaan ummadda ku dhaqan Somaliland iyo dalalka jaarka ah, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiinta loosoo magacaabay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysana ku dhiirigeliyay islamarkaasina kula dardaarmay in howlaha loo soo igmaday halkaasi kasii wadaan. Kuwii xilka wareejinayna waxay Alle uga baryeen in meel khayr qabta geeyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, siaad wada ogtihiin, cusbitaalka way u dadaashay. Kharash badan oo miisaaniyadda dowladda ku jira ayaa gala cusbitaalka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku cusbitaalkan ahmiyad weyn ayay u leedahay uguna jira. Sidaas si lamida cusbitaalku dee wuu shaqeeyaa, kusaarin buu ku shaqeeyaa oo khidmad buu qaadaa. Khidmaddiisa in loo hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la yskugu tago cusbitaalkaasi uu noqdo cusbitaal u adeegaya ummadda si habsamiya ayaa idinkana laydinka doonaya.
Sidoo kale waxaan ka madhnayn oo magacaabista iyaguna xambaarsan oo la socda qaar ka mid a shaqaalihii kale ee ahaa garabkiisa ee horumarkaa aynu soo aragnay kala soo shaqeeyey. Laakiin shaqada qaranka oo ah isku dhiib iyo qori isku dhiib darteed ayaa waxaa Ilaahay qadarkii ay timi in Axmed Daahir oo wanaagiisi iyo wixii kasoo qabtay cisbitalka la sheegay la bedelo, iyo Cabdiqaadir oo isaguna kaalin weyn kasoo qaatay dadaalada ay horumarkaa cisbitalku sameeyey in isagana la bedelo. Qodobka labaad aan xusaya waxaa weeye, maalmahan u dambeeyey saxaafadda waxaan ku arkay qoraal aada u badan oo lagu baahinaya oo la leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa ka jira isqabsi oo shaqadiibay isku haystaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo director generaalkii iyo shaqaalihii. Arrinkaasi waa been cad, waa dembi iyo gef qaranka iyo ummadda reer Somaliland adeegay nagu sugaysa laga galay wey. Waxaan uga digayaa oon ku dardaaraya dadka shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka tirsan ee ku howlan in adeegii horumarinta caafimaad ee ummadda aanu helnay inay khalkhal geliyaan, arrinkaa waan uga digayaa. Xeerka shaqaalaha qaranku waxbuu jidaynayaa in dadka waxyaalaha ku kaca laga qaado, waanu ognahay.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo toddobaadkan ay ahayd markii xilka laga qaaday madaxii maamulkii lacagta iyo madaxii shaqaalaha cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lasoo magacaabay kuwan saaka xilka kala wareegay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.